Ilaahayow naxariiso, Ilaahayow naxariiso.
Kulan loogu duceynayo Allah u naxariistee walaasheen Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo loo yaqiinay The Boss Lady, islamarkaana ahayd xaaska walaalkeen Dayax Dalnuurshe, ayaa hadda waxa uu ka socdaa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Walaal, ma awoodaa in muuqaalkan aad sii shargarayso islamarkaana aad u duceyso walaasheen inuu Ilaahay u naxariisto? Adiga oo jooga gurigaaga ayaad kulankan ka qaybgeli kartaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan sii shargarayso, qaybta hoose ee commentigana aad ugu duceyso walaasheen inuu Ilaahay u naxariisto. Sida aad jeclaan lahayd in lagugu soo duceeyo maalinta aad dhimato, maanta ugu duceey walaasheen inuu Ilaahay u naxariisto islamarkaana jannadiisa uu ka waraabiyo.
Farxaddeeda Ilaahay amarkiisa xaaskaygu Ilaahay geliyey. Marka iyada faraxsan tahay, marka iyadana iga farxin karto, iyadana ina murjin karto.
Walaasheena Farxiyo kulankeedii ducada marxuumadda ayuu maanta ahaa, balse dhacdadii yaabka leh waxay noqotay in dadkii ugu badnaad kulankan ducada ay isku yimaadeen. Kulanka ducada dadka yimid waxaa ka mid ah maamooyin aad u waaweyn oo da ahaa oo waayeelo ahaa oo weliba socodka uu dhib ku ahaa. Waxay soo xaadireen ducada, waxayna qayb ka ahaayeen dadkii maanta u duceeyey walaasheena Farxiyo. Taas waxay ka tarjumaysaa marxuumadda inay ahayd qof adduunkan oo dhan si siman loo jecel yahay. Hadduu ahaan lahaa qof yar iyo qof weyn iyo qof dhalinyaro ah, Farxiyo waxay ku sifeysneed qof si siman loo jecel yahay. Sida adduunkan loogu jeclaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u jeclaado, malaa'igtiisa Ilaahay ha jeclaysiiyo, qabrigeeda Ilaahay ha u nuuriyo, rawdu min riyaadi iljanna Ilaahay ha ka dhigo. Farxiyo astaanta ay adduunkan kaga tagtay waxaa ka mid ahaa inay ahayd gabar ahlu sadaqa ah. Weliba sadaqadeeda, sadaqada ay bixinayso Farxiyo dadka waxay uga duwaneed sadaqada ay bixiso qof ogaan jiray haba yaraatee ma jiro. Xitaa dadka ugu dhow Farxiyo sadaqadeeda ma ogaan jirin, sida sunnada ay qabto gacantaada kale inaysan ogaanin. Farxiyo ahlu sadaqa inay ahayd keliya waxaa la ogaaday maalintay geeriyootay, oo waxaa la arkay maamooyin badan oo ku celcelinayay in dabkooda maalin ay u shiday, maamooyin badan oo ku celcelinaya in Farxiyo ay garab ugu ahayd adduunkan, maantana ay dareemayaan cidlo oo dabkooda ay shiday. Farxiyo ahlu sadaqa ay ahayd. Walaasheena marxuumadda waxay ahayd qof adduunkan laga jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha jeclaado, qabriga ha u nuuriyo, jannadiisii firdowsa ha ka waraabiyo, dembigeeda iyo kii waalidkeeda iyo keenaba Ilaahay ha dhaafo. Qofka wanaagsan adduunkan ayaa laga jeclaadaa, adduunkanna wuxuu kaga tegaa sifo wanaagsan. Maanta waxaan aragnay jacaylka dhabta ah ee Farxiyo loo qabo. Maanta waxaan aragnay Farxiyo inay tahay qof ku sifaysan astaan wanaagsan, adduunkanna ay kaga tagtay jacayl iyo dad mar walba u duceynayo. Walaalkeena saaxiibkeena Dayax, Ilaahay qalbigiisa ha u qaboojiyo oo halkan ayaan kaga ducaynaynaa. Laakiin wuxuu ahaa qof aad u nasiib badan, sababtoo ah wuxuu nasiib u helay mid ka mid ah dadka ugu wanaagsan ee adduunkan. Walaasheena Farxiyo Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannadii Firdows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Qof walbo kulankaas ducada ka soo qayb galay ajir ayuu leeyahay, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.